Bulshada ku dhaqan magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa bilaabay olole ay dib ugu dayactirayaan waddada dheer ee dhex marta magaaladaasi, kaas oo burbur xooggan uu soo wajahay. Waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixinta noo faahfaahinaya.
Xilli uu burbur baahsan ka jiro gudaha wadada laamiga ah ee dhex marta degmada Buurtinle, burburkan wadada ayaa gaadiidleydu waxay ku qabaan dhibaato weyn inta ay ku guda jiraan kala gooshida gobolada dalka iyo isku socodka baabuurta ka shaqaynaysa gudaha magaalada Buurtinle. Kasakow dhismaha wadada oo la dhisay xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, iyo tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya maysan helin wadadan wax dayactir ku sameeyo. Haddana waxay noqotay mid si baahsan u burbursan, welina aysan wax uga qaban maamuladii hore ee dowladda Puntland soo maray. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo dhalinyarada Guusha Soo Raac ayaa waxay ka sameeyeen qorshe lagu dayactirayo wadadan dhexmarta gudaha degmada Buurtinle. Qorshahan lagu buuxinayo wadadan ayaa ah mid isku tashi ah, laguna fulinayo iyadoona dhaqaalo yar laga qaadayo gaadiidleyda isticmaalo wadadan ee ka shaqeysa gudaha degmada Buurtinle. Tillaabada isku tashiga ah ee muujiyaan shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle iyo dhalinyarada Guusha Soo Raac ayaa la filayaa inay noqon doonto mid taabagasho, wax badana wax ka tari doonto isku socodka gaadiidka iyo bilicda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.